Nin ciidamadii halkan inagula dagaalamayay kamida oo baaralaysoo Burco yaala oo cabanayay iyo Mubaarak baa laysku soo dhinac qabtay. Ilaahay wuu qadaray maalinkii Mubaarak gabadha loo meheriyey in ninkii Burco ku dhintay.
Waxay uga dhignayd bulshada reer Khaatumo meherka ugu qaalisan uguna qiimaha badan dunida. Waxaa munaasabadiisa meher la joogaa halgamaa Mubaarak Axmed Jaamac oo xubnihiisa kuwii ugu muhiimsanaa ee indhaha ku waayey dagaalkii deegaanada SSC looga saaray cadowga ugu weyn ee ay bulshadani leedahay ee Soomaalidiidka Somaliland. Waa Kaafiye Kala Dheeri oo dhaawacii xaqdarada ugu dhaawacmay Gooja Cadde ee Somaliland. Qaarkood waxay ugu dhimanayaan dayac, daryeel la-aan iyo weliba xisaabta aakhiro oo u dambaysa, sida ninkan oo maalmo ka hor ku geeriyooday Burco oo u dhintay intaasoo idil, balse dhaawacyadii xaqa ku dagaalamayay bulshadooda ayaa u hagar baxday, maysan dareysiin cidla oo qalanjooyinkii Daraawiishta ayaa kala calmanaya. Mar kale munaasabadan waxay dhiirigelin u tahay ciidamada qalabka side ee SSC Khaatumo ee soo majeystayaasha ah ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, oo madaxdooda iyo bulshadoodaba muhiimada koowaad, labaad iyo saddexaadba ugu jira. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maxay dhimasho hebeliyo dhawac kugu xasuustaa, lafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay, daayo geesi kugu maqan.
Soo qaatay dee ogaada gabdhaha reer SSC inay gabdhaha kale ka sharaf badan yihiin, ka qiimo badan yihiin. Gabadhaa maanta inaabtigeed qaadatay, waxaynu doonaynaa garab istaag inaynu noqono reerkaa, in la xooleeyo, in la garab istaago, in maxay haytay noloshooda reer SSC la kafaalo qaado. Mubaarak wuxuu ahaa nin shaqaysta oo isku filan, laakiin maanta wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, la garab istaago. Runtiina xafladan maanta ay qayb ka tahay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha reer SSC oo iskaashanaya, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Dhaawacyo badanoo hadda iyaguna kamisoonta ku jiraa jooga oo iyaguna guursan doona dhowaan. Marka waxaan rajaynaynaa cid kasta oo halgankii ku suntanayd inaan garab istaagno. Mubaaragna maanta akoonkiisa in la buuxiyo oo halka doolar iyo labada doolar iyo geela iyo adhigu mid waliba waxba uu qabanaya. Waa inaynu galabta halkaa reerka wixii 10-ka bisha lagu dhisi lahaa aynaan kala kicin. Rag badanoo geel badan haystaa halkan iga muuqda. Yaradkii gabadhu waa inuu diyaar idinka ahaada, aadna siisaan haddaanay gabdhaha reer SSC. Dee dhiskiina waa laydinka rabaa. Runtiina gabdhaha kalena waxaan leeyahay jaanisku iyo idinka lumin, cimrigeennu wuu yaryahay, da'yaroo kooban baynu haysanaa. Dee gabadha maanta 20 jirka ay dee waxay haysata waynu garan karnaa. Runtii waxaan jecelahay inamada jamaahiirta iyo askarteenna wixii aan reer lahayn inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Gabdho badan oo ila soo xidhiidhay baa jiro oo yidhi annaguna qalisyada waa guursananaa, annaguna waa idin barbar taaganay. Bahda Xamdi Charity haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha Xamdi Charity, annaga Mubaarak aqal dhiskiisa iyo kafaalo qaadashadiisa mid walba waa barbar taaganahay. Ilaa xilligii uu broseysku socday ilaa galabtoo la joogana si dhow baanu ula soconnay. Wuxuuna noola mid yahay Mubaarak ragga xarunta ku jira oo kale. Cid kastoo soo booqanaysa waa u geynaa, wax kastoo nimankaas la tarayana Mubaarak qayb buu ka ahaa. Haddana dee reer baaba soo kordhayo waa laba jibaaranaa. Runtii waxaan jecelahay in halgankii la laba jibaaro, oo haddii xaggii guurka ay tahay iyo haddii xaggii dhaqaalaha ay tahay iyo kacdoonkii intaba in laysku daro oo fadhiga laga kaco, oo weliba dumarku dee ayaamahan habacsanaan baa inaga muuqatee ciidamadii jiidana bal laga warhayo, laga war doono. Ku dheeraan maayo hadalka. Qoyska waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaa dhabarkiisa inuu ka soo saaro kuwii hagi lahaa ee u samafali lahaa ee baari u noqon lahaa. In Ilaahay Mubaarak ubad khayr qaba uu ku irsaaqo, kuwii hagi lahaa dhabarkiisa Ilaahay ka soo saaro. Aanu ducayno, faatixada u marno in ubad mar kasta ubadun lama baryo, kuwa baariya oo u samafala iyagiyo hooyadoodba. Qoyskaasina inta noloshooda ka hadhay inay dhammaystirtaan baan. Maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, Golaha fulinta ee wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, bahda saxaafadda, haweenweynaha reer SSC Khaatumo, jamaahiirta yaryar, saraakiisha maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan qof kastoo kasoo qayb galay madashan. Salaantaa kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diranaa Mubaarag Axmed Jaamac Aftaag iyo marwadiisa qaaliga ah, Marwe Raxme Cabdirashiid. Intaa ka sokow, waa u ducaynaynaa qoyskaas ku suntan halganka.
Nebiga ha lagu saliyo haddii lasoo qaado. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inta qofku kaalmaynayo walaalkii, Ilaahay baa isna u kaalmaynaya. Marka insha Allahu tacaala, weliba guurku waa khayr, oo rasuulku sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay saddex buu isku waajibiyey. Annaakix alladii yuriidu alcifaafa baa ka mid, inuu u gargaaro. Marka waxaa ka mid ah qofka wax guursaday ee guurkaa inuu ku dhowrsoonaado raba, Ilaahay kuwa uu kaalmaynayo ku jira. Marka insha Allah Ilaahay ha u kaalmeeyo. Waxaan ka yar baqayaa xagga lacagta in layga yar badiyo, oo anigu qaalintii geela u horreysay baan bixinaya insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa xagga lacagta waxaan ugu yar leexan waaya, waxaan isiri war rag baa kaa yar badinaye, geelaan horkacaya insha Allah. Aniguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walbaba ee wax ku bixiya Ilaahay khayr ha u horseedo insha Allah, een aynu kaga farxinno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ninkaa halganka u indhabeelay ee haddana guursaday insha Allah. Jasaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat.